Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Abwaan Cabdimahad Cabdulaahi Xaashi. Halkan waxaan ku duubayaa qaar ka mid a gabayadayda. Gabaygan ugu horeeyana waxaan ugu magac daray Qiimo Weyne. Fariinta uu xambaarsan yahayna gabaygaad ka heli doontaan. Qaxar yimid haddii la isqabtay dunidu qiiqaabto, qulubkiiyo khasaaruhu bar buu qiiro geliyaaye. Qaybaha dadweynaha markaan qunu daraaseeyey, qaar baan danaynayn waxboo tooda qaayibaye, qaar baaba samir qaatay oo quustay waa hore. Qamuunyadu waxay daashato ciil qorax taagan oo qaracan ilintuna ka quban, jiifna qabanaynin. Qabyadiiyo qaxoontigu ninkuu qoomay kelidiiye, qorshe uun haddii uu khalqiga qiimo u horseedo, midnimaa qadarin weyn lahon quudhsimaad geyne. Qumanaha danguud qaayibee qaran danaynaaya, qasad kale wadani baan lahayn qurux dal mooyaane. Qudhiisaba dadkiisu uu huri waana qowl dhabahe, qiimihiisu weynaa niman qolo u doodaynin oo ayn qabyaaladii laftiyo dhuuxa kala qaybin. Afartaa qiyaas lama gafee shiish ma qabadsiiyey. Afar kale waa qaybaha dhexiyo qodobo faallaynta. Qamaan iyo qaryaankii murtida qaadir ku manaystay, qayladhaan wax badan bay tirsheen maanse qiiro lehe. Qarni hore qusuusidu warkay gelisay qaamuuska ee la qaadan baa noo horkacay qaawanaanshaha eh. Mar hadday qayoodeen raggii qoodhin jiray weedha, qaabsamaanshihii laga tegay uu qawaday jiilku, anigaa qiraalkeeda furi oo qareen ka ahe, qadhaadh iyo macaanku hadeer qeexa gabaygaygu, ama qoonsay ama waa ku qanac qof iyo maankiisu. Nima yahow qallooc baan arkaa qoomay taladii, waxaan qiil lahayn baa jiroo quruxaad moodeene. Qadaf iyo qallooc iyo haddii qarow la muuneeyo, qaflad iyo dhib baa laga dhaxlaa qiimo beelnime eh. Magacyada qalaad ee bulshada lagu qardoofayo, badh la qixini badhna qoodhin ee qaranka uu sheegan, badh la quudin badhna qaatiyaan uu qatani joogo, ee qaarba qayd loo talee kala qaloonaya. Qaraabiya dhammaan waa walaal qaybi aan geyne, qadhaabsiga siyaasiga wadow jooji qalindaarka, quud yaroo dantaada oon badnayn qaranka ha u iibsan. Qisaska iyo cibaarooyinka lagu wax qaataaye, qaynuunka diintiyo siduu qiraya aayaadku, qiyaas male intii qoom kibre qaydka loo jaraye, qiyaas male intii qoom kibre qaydka loo jaraye. Qaaruun Namruud iyo Fircoon qaranjabkii gaadhay, qowmacaad sidii loo rogay loogu qoray hoogga, qowmacaad sidii loo rogay loogu qoray hoogga, qowlkaa raxmaankay ku taal ee qur-aanka ahee. Qotankeeda xaajada haddaan dooda qabadsiiyo, qotankeeda xaajada haddaan dooda qabadsiiyo, qabka iyo ismootiiska iyo kibris qaadqaadka waa lagu khasaaraa dulmiga quursimaadka ahe. Intuu qoom halaagaan ognahay qooqna waa cudure, khasaariya intaydaan ku dhicin qoomamiyo ciil xun, qaadirkeen ka yaabo shacbiga ku haga qaynuunka. Waxba yaanay qiirada murtidu qaarada igeyne, qoondadii tixdiiya maansadan qalin ku haaneeday, qabanqaabadeediiyo waxaan gabay ku soo qeexay. Qafuurow Allahayow adaa qaniyo howeyne, qasnadaada adigaan rabbow cidi qiyaasayne, qadar iyo awood oo dhan iyo quwadi waa taaye, qalinka iyo looxiyo adaa qaybka maamulee, uumyaha adaa quudiyoon qadanin eebowe, qalad baad ka hufan tahay rabbow khayr dhigaaga ah, qaladkiyo gafkaan qadafkiyo gafkaan geysanaa waa qiyaas li'i, qomamaase joognaa hadeer qayshiyoo nugu leh, yaa qahar muslinka u gargaar qiilbaxshaa tahay, qaynuunkii walaalnimo tusoo geli quluubtooda, Soomaalidan Allahayow quwee nacabku qoomaayo, qarannimana garansii rabbow qiilbaxshaa tahay, qarannimana garansii rabbow qiilbaxshaa tahay. Aamiin aamiin.